Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kadib markii jiidda dhexe si weyn lagu soo dhaweeyey waxa uu soo gaadhay magaalada Berbera, oo iyadana si aan hore loo arag lagu soo dhaweeyey. Waxaanu fagaaraha weyn ee barxadda Xaaji Ibraahim Cigaal ee albaabka laga galo magaalada Berbera uu kula hadlay. Madaxweyne Biixi ayaa dadkaasi tirada badnaa markii uu la hadlayey waxa uu soo hadal qaaday hadalkii maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, kaas oo macnihiisu ahaa, ayuu yidhi, dowladda Itoobiya hadday doonayso dekedda Berbera ay u soo marto magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si adag uga hadlay arrinkaasi, isaga oo sheegay in ay taasi la mid tahay cadceedda oo galbeed ka soo baxday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaama taagow, aad iyo aad baa umahadsantihi. Soo dhaweynta qarannimada ah waata ay Berbera ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586kiina waxaa wax ka qoray Jainaha Berbera iyo siday u shaqayso deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la sigay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmijarda ilaa maanta halka ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini-aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inay waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa kamida waxa laga rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa laga tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadadhaqanka iyo soo dhaweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta oo Geeska Afrika ama ku dhow ama dalalka badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftooda ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinka warsiinaysa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha ay doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay tagdowladda wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarreysa oo adduunkooda loo yahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera.
Iyo dadkeeda oo laga rabo inay si walaabaan hawshaa qaranka wahaya. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbero aamine, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba, taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa waxa kala maraayo si qaranka wax ugu noqo. Intaas nabad intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan kusoo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekadeeda, oo yidhi: Waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa, wasiirka waxaan u sheegayaa, taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday. Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtooda mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda adkaysiga, waa ku mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.